Haddaynaan maanta heshiiskii aynaan hayn, gacanteennana uusan ku jirin, anu waxaan qabaa in layska fasaxo wasiirka, goluna dib isugu noqdo, hawsha howlahaasna wax iska weydiiyo.
Haddii 3dii sano iyo barkii xukuumaddani joogtay aan airboortka Gaalkacyo waxba laga qaban, maxaa loogu diiday ganacsatada localka ama gudaha ah inay maalgelin ku sameeyaan?
Garoomada Puntland, terminaalka, xagga terminaalka, wasiir, saa wada ognahay aad bay uga liitaan. Maxaa qorshe loo hayaa tan koowaad dhismayaasha terminaalka, maadaama runwaygii la dhisay?
Waxaa jirtay xilligii xukuumadda Cabdiweli in qorshe ay samaysay, qorshahaas oo gobollada dakhligooda hoose kor loogu soo qaadayo oo garoommada kale gobollada dakhligooda sarreeya garoommada inay ka degaan qaadka loo weeciyey garoommada kale, sida Baran iyo Qardho oo kale loo weeciyey, oo caasimadaha sida Boosaaso, Garowe laga weeciyey oo la yidhi garoommadaas qaadkama degi karaa. Adigana hadda waxaad ku celisay systemkii oo garoommadii caasimadii bay qaadka ka soo degaan. Gobolladii la rabay inaad kobcisidoo kor ay usoo kobcaan dhaqaalahooda oo qaadka ay ka degaan oo canshuur dakhli ka helaanna waad ka joojisay. Maxaa sababay arrintaa? Maxaase ugu tala gashay garoommadaas in lagu horumariyo?
Mas-uuliyiinta dowladda uga jira reer Mudug iyo dhaqanka oo Islaan Bashiir hogaaminayo ay noo suurtagelayeen dhulkaasoo weliba dad xooggiisa lahaa inay dhulkaas dadkii ka saaraan, dowladda ku wareejiyaan, annana kambanigii aanu ugu nimi meesha aanu siliga ku wareejinno, laxaaqo shaqadii annaga nagu xidhnay. Hase ahaatee heshiiskaasi mid midha dhalo ma noqonin. Terminalkii Boosaaso oo casri ah iyo terminal cargogii iyo hotel casri ah contractkiisi in la bixiyo baa taagan. Welibana ogaada in mashaariicdaas hirgasho waxaanu ku khasabnay in kambaniyo international la siiyo, hal kambani oo loo kale ma qaadan. Marka insha Allahu tacala terminalkii Boosaaso waa diyaar, kii Garowana waa kan hadda bilaabmay ee VIP da dhinaceeda. Hadda qolofkan taagan ee socda waa qaybtii departureka, arrivalkiina waa ku xigi doonaa insha Allahu tacaala, waayo airport sidiisa waa runway iyo terminal.
Mudanayaal sharafta badan ee golaha, mar labaad waa idin salaamayaa. Mudanayaal, waxaan ku guda jirnaa xisaabtankii xukuumadda. Maanta waxaa horteenna fadhiya Wasaaradda Duulista iyo Garoommada Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Garoommada Puntland, mudane wasiir Ilyaas Cismaan Lugatoor. Sidoo kale waxaa ku weheliya agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaasha waaxda farsamada iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan wasaaradda. Mudane wasiir, ku soo dhowow Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, ku soo dhowow kalfadhiga 50aad fadhigiisa 18aad oo maanta ay inoo qorshaysan tahay Wasaaradda Duulista iyo Garoommada inay la xisaabtanka ku gasho halkan. Mudane wasiir, la xisaabtanka waxaan u mari doonnaa qodobka dastuuriga ee 64aad farqadda 17aad iyo xeerhoosaadka Golaha Wakiilada qodobka 62.7. Sidoo kale waxaan xigan doonnaa warbixintii golaha ay u soo gudbiyeen fadhigan 50aad guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Mudane wasiir, soo dhowow, waa ku salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, adiga iyo xubnaha kale kula socda. Sidoo kale waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad ku timi xilligii lagu qabtay mar labaad, iyadoo maalintii hore lagu cudurdaaray. Mudane wasiir, la xisaabtanku wuxuu ahaan doonaa su'aalo ka imaan doona mudanayaasha golaha wakiilada.
Dhowr su-aalood baan qabaa. Wasiir, in muddoa waxaa soo noqnoqonayay arrinta aad ka sharqamisay oo mashaariicda laga sameeyey airportiska Garowe iyo Boosaaso. Mashaariicdaas waxaa gundhig u ahayd heshiisyo aada la gasheen sharikaadka iyo cidda inaga caawinaysa aerobooradaas dhismahooda. Sidoo kale waxaa ku jira maamulka airportiska ayaa heshiisyada qaybtood, sida airportka Garowe oo kale.
Heshiisyadaas maxaa loola wadaagi waayay golaha wakiilada? In badanna waa ay soo noqnoqotay. Su-aasha labaad waxa weeye, waxay si gaara u khusaysaa airportka Gaalkacyo. 2017-kii bishii sideedaad goluhu wuxuu oggolaaday, golihii wakiilada xilligaa joogay, heshiis dowladda Puntland ay la gashay shirkaddii CCECC. Heshiiskaas mashaariicdiisi waxaa ka mid ahayd dhismaha airport cusub oo magaalada Gaalkacyo yeelanayso. Xaggee ku dambeeyey mashruucaas? Faahfaahin inaa naga siiso. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, mar dambe waxaa la bilaabay airportkii hore in la yidhaahdo waxaa lagu samaynayaa mashruuc oo la yidhi nin Etoobiyaan ah baa hawshaas qayb ka ah oo maalgelintaa ka qayb qaadanaya. Kaasna waxaan rabnaa inaad faahfaahin naga siiso. Arrinta kale waxa weeye, haddii saddexdii sano iyo barkii xukuumaddani joogtay aan airportka Gaalkacyo waxba laga qaban, marka laga reebo arrimaha kooban ee aada xustay ee dayactirka ah, maxaa loogu diiday ganacsatada localka ama gudaha ah inay maalgelin ku sameeyaan? Hadda ka hor waxaanu xogogaal u nahay inay soo jeediyeen ganacsato gudaha ama gobolka u dhalatay inay maalgelin ku sameeyaan. Haddii marka xukuumaddu aysan u haynin wax kale ama mashaariic kale aysan u haynin ama iyadoo ay dhisi weyday, maxaa hortaagan in loo ogolaado ganacsatada localka ah? Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan soo jeedin lahaa codsi, maadaama guddigii howlaha guud iyo gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha 2016, 2020-kii bishii sagaalaad 16-keedii ay u yeedheen Wasiir Ilyaas Lugatoor, ay ka dalbadeen heshiisyadii horumarinta ahaa ee soo gudbinta heshiisyadii wareejinta horumarka garoomada diyaaradaha ee Garowe iyo Boosaaso, maantana ay Juulaay tahay 7-deedii, welina laynoo soo gudbin, iyaguna ay kaba damaysay dheheen 3-dii Oktoobar 2020-ka ay kama damays dheheen noo soo gudbi guddigaasi, welina aan laga hayn, maantana sida inoo muuqatana uusan wadin. Ma waxay inay ku celcelinno qodobka 64aad farqadiisa saddexaad iyo afraad golaha xukuumadda inay ugu celcelinno, taasoo faraysa in golaha wakiilada la hor keeno kana doodaan ansixiyaan diidna. Marka sidaa awgeed, haddaynaan maanta heshiiskii aynaan hayn, gacanteennana uusan ku jirin, anugu waxaan qabaa in layska fasaxo wasiirka, goluna dib isugu noqdo, hawsha howlahaasna wax iska weydiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan su-aashayda koowaad ku bilaabayaa, maadaamaan ka mid ahay guddiga howlaha guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan tagnay dhammaadkii bishii shanaad, safar ku tagnay magaalada Boosaaso. Mudane wasiir, waxaan kormeer ku tagnay garoonka magaalada Boosaaso. Runtii waxaan ku soo aragnay in laga qabtay dhanka meesha diyaaraduhu ku degaan, runwaygeena shaqo qurux badan laga qabtay, laakiin waxaan aragnay sidoo kale in dayac badan oo runtii burbur xataa gudihiisa uu ka jiro terminaalka gudaha ah dhismaha. Sidoo kalena guud ahaan garoommada Puntland terminaalka, xagga terminaalka, wasiir, saa wada ognahay aad bay uga liitaan. Maxaa qorshe loo hayaa? Tan koowaad, dhismayaasha terminaalka, maadaama runwaygii la dhisay, maxaa qorshe loo hayaa weeye su-aashaydu, in macnihii maadaamay burbursan yihiin ama aynan balaba jaan qaadi karin runwayga aa samayseen, runwayada aa samayseen. Su-aasheeda labaad waxa weeye, mudane wasiir, saan wada ognahay garoommada Boosaaso iyo Garowe waxa ka socda mashaariic, qaarkood waa dhammaadeen, qaarkoodna waa gebogebo.
Waxaan ognahay shirkada caalamiya inay ka shaqaynayaan. Shirkadaha caalamiga ah, annagoo hadda guddiga howlaha guud ku jirna, xataa magacyadooda ma sixi karno. Waxaana u sixi karin maadaama shirkada ajnabiga ee waddanka shaqo ka fulinayso. Waxaa waajib ah, sida ku cad qodobka 64aad farqadiisa afaraad, in markii heshiis caalami ah oo ay ka dhan tahay dowladda Puntland dhinac ka tahay in la keeno golaha wakiilada. Qodobkana wuxuu u qoran yahay sida tan: inuu cod kala bar iyo hal tirada xubnaha golaha wakiilada ku ansixiyo heshiisyada caalamiga ee dowladda Puntland dhinac ka tahay. Marka mudane wasiir, adoo maasan, heshiiskaasaa kama wadaa oo ma haysaa? Waa wax annagana su-aalihiina loo weydiinayay guddi ahaan ayay ugu badnayd. Maantana waxyaalaha su-aasha laga qabo, anigoo hadda su-aasha aan kaa weydiinayo weeye: heshiiskaas ma la hayaa, heshiisyada labada garoon? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiir, anoo ka tirsan markaa guddiga howlaha guud, waxaan kugu nimid 25-kii Oktoobar 2020-kii garoonka diyaaradaha. Guddi ahaan baan markaa kugu nimid. Waxyaalihii aan ku weydiinay waxaa ka mid ah, waxaad noo sheegtay maalintaa Sebteembar 1-deeda inaad shirkad ku wareejinaysid airportka Garowe. Waxaan kaa codsannay oo aan kaala hadalnay inaad heshiiskaa u soo gudbisid golaha iyo guddiga labadaba. Maalintii waa naga ballanqaaday, waxaa tiri waan soo gudbinayaa. Haddana maalmo kadib aan is aragnay, waxaan kaa dareennay culays kale inuu ku saaran yahay oo kaa hortaagan inaad heshiiskaa soo gudbisid. Marka hadda su-aasheeda waxay tahay, maxaa u soo gudbin weyda maaha, waxay tahay ma noo sheegi kartaa cidda hortaagan inaad heshiiskaa golaha u soo gudbisid? Ma adigaa hortaagan oo diidan inaad soo gudbisid, mise cid kale aad diidan inay soo gudbiso? Su-aasheeda waa taa. Tan labaad, waxaa jirta xilligii xukuumadda Cabdiweli in qorshe ay samaysay, qorshahaasoo gobollada dakhligooda hoose kor loogu soo qaadayo oo garoommada kale gobollada dakhligooda sarreeya garoommada inay ka degaan qaadka loo weeciyey garoommada kale, sida Baran iyo Qardho oo kale loo weeciyey, oo caasimadaha sida Boosaaso, Garowe laga weeciyey oo la yidhi garoommadaas qaadka ma degi karaa. Adigana hadda waxaad ku celisay systemkii oo garoommadii caasimadii bay qaadka ka soo degaan. Gobolladii la rabay inaad kobcisidoo kor ay usoo kobcaan dhaqaalahooda oo qaadka ay ka degaan, canshuur dakhli ka helaanna, waad ka joojisay. Maxaa sababay arrintaa? Maxaase ugu tala gashay garoommadaas in lagu horumariyo? Su-aasha saddexaad waxay tahay, garoonka Barameed baan ka hadlayaa. Wax qorsho ah garoonka waxaan ognahay deyr male oo tower male oo wuxuu leeyahay oo horumarin garoomeed male. Waxaad xukuumaddaada ay ka qabatay saddexdaas sano iyo barkaa ah wasiirka aad ahayd, waxaad noo sheegi karto oo aad dhihi karto waxaasaan ka qabtay ma jirtaa? Wax kuu qorshaysan oo hadda aad rabtid inaad ka qabatase ma jirtaa? Aad baad u mahadsan tahay.
Su-aalaha xildhibaan mudane Fuaad Abshir. Airportada Garowe iyo Boosaaso sideedaba wasaaraddu waxa ay la timi sidii loo horumarin lahaa airportada markii la ogaaday in airportadu ay u baahan yihiin. Sida airportada iyo infrastructure wuxuu u baahan yahay dhaqaale xoog leh, maadaama awalna dalka waxaa lagu dhisay deeq ama dayn. Soomaaliya markii dowladdeedu burburtay waxaa la waayey in deeq la helo, infrastructure lagu dhiso iyo deyn labadaba. Labada mashruuc, Boosaaso iyo Garowe, labadu waxay ahaayeen deeq. Midna dowladda Kuwait ay bixisay, midna dowladda Talyaanigu ay bixisay. Waleetan Boosaaso deeq maahayna, waxay lacag ka hadhay mashruucii Fondo Aiuto Italiano ee Boosaaso iyo laamigan dekadda iyo lagu dhisay. Waxa ay wasaaraddu ka fakertay sidii qorshe loogu heli lahaa. Marka qorshahaas waa inaga warbixinta ku bixinaya inaanu Talyaaniga iyo Kuwait iyo Imaaraadka intaba ka raadinay sidii dhaqaale loogu heli lahaa. Hal dhaqaalaa noo suurta galay, mashruuca Boosaaso Garowe ee Kuwait Fund, laakiin isagana federaalka wax kaga xidhmeen darteed ilaa hadda processkiisu u socdaa, u hakaday. Marka waxay noqotay in maalgelin loo raadiyo. Sideedaba maalgelin dal amnigiisu liito, shuruucdiisu maaragtay iyo maxkamadihiisu Waddanno Yurub ah baa laga yaabaa maalgashiga caalamiga in laga baqo shuruucdooda darteed. Innaga waxyaaba badan oo ay dhib tahay inuu soo jeedato maalgashigu oo duruuf ahaan baa inugu xeeran. Waxaa kale oo iyana inugu xeeran, matalan dekadoo kale oo la maalgashaday waa meel dhaqaalo weyne ka soo baxay. Airporto in la maalgashadaa ood kambani keento ku qancisaa waxa ay khatar u tahay in xoolo layska gelin waayo. Ay sabab tahay airportada annaga wasaaradda duulista hawada markaanu nimi, iyagoo duruufahooda dhaqaale ay liiteen, haddana maalintii anu aan wasaaradda la wareegay waxaa lana ku wareejiyey runwayga iyo terminalka. Wax allaala waxaa kale ee dhaqaala soo saara oo airportku leeyahay shirkada private haystay, handlingka haysteen, securityga haysteen, parkingka haysteen, qaarkood nadaafaday haysteen. Marka markii aanu go'aanay inaanu maalgelin gelinno, duruufihii maalgelintoo adkaa, ama xagga amnigeena ha noqoto ama ku dhiirashada ha noqoto, ama iyadoo aynu inagu state waxaynu nahay maamul goboleed ee aynu Soomaaliya ka tirsannahay oo maalgelinada waaweyni dowlad Soomaaliyeed ay wax kaga xidhmi karaan, haddana waxaanu ku dhiiranay wada shaqayntii fiicnayd iyo fududayntii iyo waxyaabihii aanu la nimi in aanu helno, inaanu ku qancinno in labada heshiis la galo. Waxaa kaloo soo baxday ilaa hadda airportka Boosaaso wax allaale wixii kambaniya ku jiray sidoodii bay ugu jiraan, oo iyadoo oo aanu shaqa weyn aad ka socota oo guddiga ay soo galeen infrastructurekiisu meesha uu maanta marayaa, phaseka koowaad inuu bil gudaheed dhammaanayo, phasekii labaadna la bilaabayo, oo yaraan hadda ilaa 15, 16 milyan oo dhowdhow la geliyey. Haddana waxaan door bidnay weli maamulkeenni joogo, weli kambaniyadii ku jireen ee localkeenna ku jiraan, inaanu kambaniyadii ku qancino in heshiiskaana la galo. Weli waxaan kale oo aanu aad u fududaynay heshiisyada gelistoodii, wax kasta oo sababi kara in kambaniyada ku dhiiradaan in aanu fududayno inay suurto galaan. Heshiisyada waa la galay, waana haynaa. Insha Allahu tacaalaana waxaanu geyn doonaa golaha xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan. Marka golaha xukuumadda uu ka soo dhammaadana waxaanu soo gudbin doonaa baarlamanka insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad, Gaalkacyo, mudane xildhibaan Fu'aad, waa runtaa, waxaa jiray qorshe airportka Gaalkacyo cusub lagu samaynayo. Markaan wasaaradda nimi waxaa yaalay qalabkii horudhaca ahaa, fencingka iyo wixii la xidhiidhay airportkaas lagu banaynayay. Heshiiskaasi wuxuu la mid ahaa waddada Eyl bay mataano ahaayeen. Anna markaanu waxaanu xil iska saarnay nambaro horta inaan fulino wixii hawl ahaan xidhnaa, oo in airportkii dhulkiisii oo runtii aan mas-uuliyiinta dowladda uga jira reer Mudug iyo dhaqanka oo Islaan Bashiir hogaaminayo ay noo suurtagelayeen dhulkaasoo weliba dad xooggiisa lahaa inay dhulkaas dadkii ka saaraan, dowladda ku wareejiyaan, annana kambanigii aanu ugu nimi meesha aanu siliga ku wareejino, laxaaqo shaqadii annaga nagu xidhnay. Hase ahaatee heshiiskaasi mid midha dhalo ma noqon, waayo duruufo kalu ku xidhnaa, maalgashina ma ahayn, deeq toosana ma ahayn. Marka mashruucaasi mid hadda shaqayn karaya maaha. Laakiin isla su-aashaada dambe baan rabaa inaan iyadana ku kabo. Airportka Gaalkacyo waxaanu muddadan ka shaqaynaynay sidii loo horumarin lahaa. Markaanu taa ka quusannay, weli kii hore sidii loo horumarin lahaa, meelo badan baan u gargaraacnay sidii wax loogu heli lahaa. Qolyo wada hadalla noo socdaana guud ahaan waa jiraan. Ilaa haddase qolo aanu ku qanacnay, matalan waxaad weydiisay ninka Itoobiyaanka. Ninka Itoobiyaanka waa danaynayey, hawlla waa la waday, laakiin markaanu duruufo badan eegnay mawduuciisii waa hakinay, oo haddii badankeeda leeyahay ma sii shaqayn doono. Tan ganacsatada deegaanka wada hadallada noo socdaa jira, ganacsatada tiimkan dekedda oo iyaga laftigoodu annagu raalli baan ka nahay inay qaataan iyaga iyo ciddi kale maal gashanaysa. Waayo waxaa naga go'an insha Allah intaan xafiiska joogno inaanu airportka hor sideedaba airportka Gaalkacyo, ogaada xildhibaanow, waa airport central Soomaaliya oo dhan airport ah. Markii Puntland la aasaasay, dowladda Soomaaliya waa airport kaliya ka dhaxlay. Waxaan u xusuustaa dadka Puntland wax ka aasaasay baan ahaa. 6dii bilood u horreeyay booliska Puntland iyagaa bixiyey. Marka airportka keliya ee Soomaaliya shaqeeyuu ahaa, ilaa Wardheer, ilaa Buuhoodle, ilaa Beledweyne isagaa airport ah.
Waxyaabahan hadda xitaa federaalka aadka ugu qancinay waxaa jirta xilli dhexdaasa waydila wadaagi doonaa qoraal aan qoray, xildhibaanku xogaal buu ka yahay, oon markaa dowladda federaalka qorshe ahaan xitaa kaga dalbanaynay war halkaa airport noo horumariya, maadaama ay airportno kale ay guud ahaan horumarinayaan. Marka mudana xildhibaan, qolada dekadda laftigoodu daraasad bay ku maqan yihiin, waayo qofka ganacsada markuu rabo inuu meel wax iska geliyo inuu ogaada wuxuu ka helaya. Ogaadana ganacsi maalgashiga airportadu maalgashi kambaniyada gelaya ay deg deg wax uga heli doonaan ma aha. Marka taa laftigeeda waxaa dhici karta in jiitano. Marka haddaan Injineer Cabdiqani u gudbo, Injineer Cabdiqani abti, waa de guddiga aad adigu ka mid tahay, adigii Cali Cabdiwaaxid iyo xogagaal baa tihiin runtii shaqada socotay, waana ku soo qanacdeen oo shaqada halkaa ku socotay. Waxaan aad ugu faraxsanahay guddigiinna, guddigeenna iyo guddiga dhaqaalaha oo guddoomiye ka yahay maaragtay xildhibaan guddiga dhaqaalaha iyo guddoomiye Cabdirashiid oo laftigiisu xilligii doorashadu jirtay fursad u helay isagay xildhibaanada jooga inay booqdaan. Shaqada halkaa socota aad baa dee loogu soo qancay. Tan heshiisyadana waa qodob ahaan intaasay guud ahaan ugan tahay. Tan terminalada waa run, terminaladu way mashaariicday ku jiraan. Terminalkii Boosaaso oo casri ah iyo terminal cargogii iyo hotel casri ah contractkiisi in la bixiyo baa taagan. Welibana ogaada in mashaariicdaas hirgasho waxaanu ku khasabnay in kambaniya international la siiyo. Hal kambani oo loo kale ma qaadan. Phaseka hore hadda la qaatay, phaseka hadda dambe la qaadan doonana ma qaadan doono. Marka insha Allahu tacala terminalkii Boosaaso waa diyaar, kii Garowana waa kan hadda bilaabmay ee VIP da dhinaceeda. Hadda qolofkan taagan ee socda waa qaybtii departureka, arrivalkiina waa ku xigi doonaa insha Allahu tacaala, waayo airport sidiisa waa runway iyo terminal. Xildhibaan Cali Cabdiwaxid haddaan u gudbo, xildhibaan aad baad u mahadsan tahay. Siyaasaddii dowladda ee Puntland ee ahayd in airportada waaweyn aan qaadku ka degin, airportada yaryar ay ka degaan, siyaasaddaa waa ku shaqaynay intii aan caabuqa COVID-19 ku imaan ee qaadku xidhmin. Labada airport, Badhan iyo Qardho, qaadku waa ka degayey, kamana labada airport waaweyna kama degayn. Siyaasaddiina waxba iskama bedelin, waa sideedii. Markii qaadka Etoobiya bilaabmay, diyaaradda Ethiopia Airline baa timaada. Diyaaradda Ethiopia Airline waxay keliya oo ogolaansho u haysataa inay qaad geyn karto waa meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Garowe, xataa Gaalkacyo uma haysato. Mar baan injineeradeeda iyo security controlkeeda keenay oo saddex airport ba geynay, haddana may suroobin oo permissionka may, waayo Ethiopia Airline waa five starska dunida ay ka mid tahay, marka caymis caalami ay ku jirtaa, marka meelaha ay tegi kartaa way xadidan yihiin. Insha Allahu haddii hadda kii Kenya furmana, waa ogolaanshahaas waa shaqaynaya. Airportka Badhan, walaal, airportka Badhan waxaan bilowgii xilliga aanu xafiiska nimi dayactir ka samaynay runwaygiisa, waa strip. Airportadeena stripskoo dhanina waxa un loo sameeyaa in la nadiifiyo, la garaaco, la rusheeyo, la adkeeyo. Kulligoodna fencing ma leh. Waxaanu hadda fencing u helay Qardho ayaantii dhowey. Insha Allahu tacaalana xagga securityga iyo xafiisyadii musqulo iyo xubnaha ku korkordhinay. Shaqo hal marana waa ka qabanay insha Allahu tacala. Hadda laftigeeda agaasimaha farsamada ka mid ah tiimkaan u diray assessment kusoo sameeyey, isaga iyo moto pilotka aviationka noo qaabilsan. Ilaa hadda waxay soo runwaygiisa waay markii buu xidhmay ayaamihii laga shaqeeyey, ilaa hadda runwaygiisu waa fiican yahay bay maaragtay ku keeneen oo kusoo bixiyeen. Insha Allah waxaana qorshaha noogu jira, waxaa jira qolada federaalku xidhiirkeenu liitay, innaga budgetkeena dhaqaale waa yar yahay, waana ogtihiin oo miisaaniyadda 5-6 milyan baynu helnaa mushaarooyinkii iyo culaysyadii kale ay naga saaran. Dowladdu budget uma heli kartaa airportadu wax kaga qabato. Waa sababta keentay marka hore inaan maalgelin aadno, laakiin siyaabo kalena wuxuu ku raadinaa. Waxaanse qolada federaalka kala hadalnay saddexdaa airport ee shaqeeya, Badhan iyo Gaalkacyo, Qardho waa already waa la hagaajiyey, iyo Buuhoodle, in wax laga qabto. Laba ka midana hadday laba stripska hadday qorshaha gelinayaan, kii Gaalkacyona waa wadnaa.